Markaana waxaan soo qabanayaa xubintii keeska su-aalaha dadweynaha iyo weliba kifeeyada hee halkan joogta oo dadweynaha dhex taagan. Daawasho wacan.
Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show, adoo ku bilaabay magacaaga saddex.
Waan ku dhowahay, aad baa u mahadsantihiin madadaaladiinna iyo dadka saa u qancisaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto daafaha dunida. Waynu ku faraxsan tahay, waynu ku qanacsan tahay inay fiirsato kaftanka iyo soo dhoweynta iyo warwareysiyada kala duwan iyo barnaamijyada aa qabataan.
Diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Si wacan.
Gabadha aad guursan lahayd ma qurux oo ku guursan lahayd mise dabeecad?
Ma tii aan hore u guursaday mise mid kale ay weydiinaysaa?
Gabadha aad guursan lahayd.
Hadda qof wax lagu guursado waa taqaanaa, waa dabeecad, qurux, maarata iimaan. Marka alxamdulilah, taas hadda waan hayaa, laakiin hadda mid kale ay igu daraysa adiga waa.
Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show, adoo ku bilaabay magacaaga saddex.
Maasha Allah, waa ku dhawaayay. Magaciisa Cabdullahi Abubakar Cumar.
Cabdullaahi, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Haa, waxaa jeceshahay weydiin kartaa.
Gabadha aad guursan lahayd maxaa ku dooran lahayd?
Gabadhaa guursan lahaa qurux kuma dooranayo, laakiin waxaan ku dooranaya inay tahay marka hore waxaan guursanaya qof aan jecel, qof aan jecelahay ma guursanaya. Waxaana guursanaya tahay qof wanaagsan oo islaam ah oo dabeecad leh oo qalbi wanaagsan oo mar walbo haddaa is xumeyno oo xal noo raadinayso oo wanaagsan. Qurux kuma dooranayo, laakiin qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan, dabeecad leh.
Waa mahadsantahay, thank you. Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show, adoo ku bilaabay magacaaga saddexaad.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xaashi, waa dhawahay walaashay.
Axmed, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiiyo? Axmed, oo haddaan ku idhaahdo gabadha guursanaysid dooqa ku dooran lahayd, laba mid nooga sheeg.
Gabadha waxaan ku dooranayaa qurux iyo akhlaaq.
Qurux iyo
akhlaaq inay leedahay ayaan ku dooranaya.
Akhlaaqdu way badan tahay, quruxduna way badan tahay, noo faahfaahin.
Dee quruxdu waa in qofka uu markuu soo hor istaago uu indhahaaga ay dhammaystiri karo inta u baahan yihiin inay arkaan. Akhlaaqduna dee waa qofka inuu deganaan leeyahay, kadibna uu su'aashaada si degan uu kaaga jawaabo.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show, adoo ku bilaabay magacaaga saddex.
Aad weyn waan dhowahay, magacaygu waa Macad Xasan Darajo.
Diyaar ma tahay mahad inaan su'aal ku weydiiyo?
Aad weyn waa haddee macquul tahay waa i weydiin kartaa.
Gabadha guursanaysid ma waxaa ku guursanaysaa qurux mise dabeecad?
Aad weyn easy waaye. Horta qurux lama fiiriyo, dabeecadda wax walba ka fiican oo ku dhaqmaysaan. Marka dabeecad aan guursan lahaa aniga.
Dabeecad guursan lahayd?
Aad weyn.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show, adoo ku bilaabay magacaaga saddexaad.
Magacaygu waa Maanta Maxamuud Shari Maxamed, waa ku dhahay barnaamijka Somali Cable TV.
Diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiiyo, mahad?
Haa, diyaar aan ahay, waa dhawahay.
Gabadhaad guursanaysid ma dabeecadaad ku guursan lahayd mise qurux?
Wallaahi raggu isku dooq maahan, laakiin aniga dooqayga haddaan ka hadlo, gabadha hor dooq aan guursanaya adoo kale inay xataa waa dooqaas jeclaa.
Sabab laakiin?
Maya, dee isteelkeeda gabadha inay dhir badnaatana lama rabo, inay xoogo gaabnaatana lama rabo, inay kisto ay level adigoo kale aan kugu qaadan lahay.
Waa mahadsantahay, thank you. Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show, adoo ku bilaabay magacaaga saddex.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayguna waa Nagiib Cabdikariin Cumar, kana yimi muxuu ahaa magaalada Hargeysa, soona booqday magaalada Xamar, marka kana mid ah dee dadweynaha imaka reer Hargeysa halkan ku nool.
Aad iyo aad. Diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Aad iyo aad waan kusoo dhaweynaya walaal, waan diyaar.
Gabadhaa guursan lahayd ma qurux baa ku guursan lahayd mise dabeecad?
Horta waxa weeye walaal, qofka biniaadamka markaad wada noolaanaysaan waxaa jirta dee wax daruuri oo loo baahan yahay in qofku qiimeeyo amba eego. Taasuna waxay noqonaysaa haddii aan fikir ahaan hadlo dabeecadda, waayo dabeecadda wax ka qaalisan adduunka ma jira moogta. Quruxda ma sheegto, berri bay isdhala rogaysaa. Inantii yareedee juniorka ahayd shalay toole, dee hadhow iyadoo dheehu dhacay baad arkaysaa moogta. Markaa quruxda laguma qiimeeyo qofka, ee dabeecadda lagu qiimeeya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Su'aal kale miyaad haysaa? Okay, thank you.
Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show, adoo ku bilaabay magacaaga saddex.
Aad u dhawaay, Quraasho Cabdi Maxamed.
Diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Haa, diyaar waa xabiibti.
Ninkaa guursan lahayd waxa ku aroosi lahayd yacni dabeecad mise qurux?
Dabeecad.
Sabab laakiin quruxda?
Quruxdaasi ma rabi, quruxda waa liiga daba imaan, dabeecad wax ka wanaagsan ma lahan.
Yaa kaa daba imanaya laakiin? Yaa kaa daba imaanaya? Waa layga daba imaanaya.
Waa laga daba imaan, naago badan aniga ila qaybsan, ninkayga ma rabo. Dabeecadda ay wanaagsan.
Oo mahadsantahay, thank you. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad aada uga wada bogateen su-aashaas qosolka badan ee toddobaadkan aan dadweynaha weydiinay. Hay Bariise, su-aashaas adaanba ku weydiinayaa.
Gabadha maxaa ku xulan laheeda?
Maxaad ku xulan lahayd gabadha mustaqbalka guursan doontid, dabeecad mise qurux?
Wallaahi marwadeeda qaaliga, ani gabar horaan u guursaday, Aadaan u salaamayaa hadda i daawanaysa. Gabadha laba midba oo lagu dooqan karaa, oo lagu xulan karaa laba midba, dabeecadda iyo quruxda, dabeecadda iyo diinta iyo quruxda.
Aad iyo aad.
Pakistan.
Dadweynaha na daawanay horta in badan.
Special aniga si toos ah ii weydiisay.
Yacni dadweynaha su-aasha aan soo weydiinay adigana khasab wey in lagu weydiiyo, moogtahay?
Waa gartay.
Marka dadka waa soo weydiinay in badan, kule wiilal badan waxay dhaheen waxaan ku dooran lahaa dabeecad, qaar waxay dhaheen qurux. Sidoo kale wiil ku jira dadka aan su-aalaha weydiinay wuxuu yidhi haddii aan yacni doorto gabadh fool xun hadda oo kale, gabadh faruuran oo kale, gabadh fool xun waaye.
Waa dhibaato.
Marka quruxaan ku dooran lahaa ayuu dhahay wiilkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, quruxda iyo weliba diinta waa laga maarmaan.
Aad iyo aad.